Waxaa iyana maanta lasoo gabagabeeyey shir 3 maalmood uga soconayay imaamyada masaajidada Waqooyiga Ameerika. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamuud Dulyadayn.
Saddexdii beri ee lasoo dhaafay ayaa shir uga socday Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis. Shirkan ayaa ahaa shirkii 14aad ee xubnaha shuurada iyo tanfiidka ama fulinta ay isugu yimaadaan sanadkiiba mar. Haddaba aan weydiiyo Sheekh Xasan Dhooye dhowr su-aalood oo ku aadan shirkani, maadaama asaga loo doortay inuu hogaamiyo golahan imaamyada dhowrka sano ee inagu soo aadan. Sheekh Xasan, kusoo dhawow Somali Cable. Bal ugu horreyntii, dad badan baa laga yaabaa inaynan aada u fahamsanayn majliska ama golaha imaamyada Waqooyiga America waxa ay yihiin. Bal inoo faahfaahay in yar.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Majlis al a'ima ama golaha imaamiyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America waa umbrella ay ku midaysan yihiin 27 masaajid, kana shaqaysa in ay masaajiddaas isku hayso, ay masaajidda dhisto, ay dadkaas dacwadoodii iyo diintoodii iyo isku hayntoodii iyo ilaalintoodii ay ka shaqayso. Marka waa umbrella ah hay-ad aan dowli ahayn ama non profit organization, kana shaqaysa in masaajidada tira badan ama organizationada badan ee ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee ku yaala Maraykanka oo dhan in ay midayso. Marka waxay midaysaa 27 masaajid oo ku yaala gobolada kala duwan ee Maraykanka.
Sanadkan waa goorti waa sanadkii 14aad oo la qabanayo shirkan maanta soo gabagaboobay muddada saddexda beri aana ka socday masaajidkan Abubakar. Waxaa cusbaa laakiin oo dheeri ahaa haddeer in doorasho ay dhacday, kadib doorashadiina adiga lagu doortay. Bal doorashadaas sidaad u aragto inoo sharax.
Shirkan waa shirkii 14aad ee isugu yimaadaan golaha shuurada. Macnaha ummadda intaa leeg oo 27-ka masaajida guddiyadooda iyo a'imadooda iyo maaragtay jamaacaadkooda laysuma keeni karo, way adkaanaysaa. Marka waxaa jirta gole ay masaajiddu soo doorteen oo ah masaajid kasta in uu laba qof u matalo majliska oo ah shuuradii guud. Shuuradaasna waxay leedahay shuuro kale oo ay iska sii doorteen oo ah shuurada tanfiidkeedii oo ka kooban shan xubnood. Marka sanadkan waa kii 14aad oo ah sanad kasta golaha shuurada shirka isugu yimaadaan, sanad walbana qodobay ka hadlaan. Sanadkan qodobada waxaa ku jirtay in la doortay shuuradii cusub. 3 sano ayay shuuradii hadda soo hayeen, shuuro cusub baa la doortay oo shan shuura ah. Shuuradaas waxaa oday u ah, chairmanna u ah fadiila Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, waxaana ku-xigeen u ah fadiila Doctor Sheekh Axmed Nuur iyo actaada kaleeto oo golaha sida sekretariga Sheekh Yuusuf Cabdulle, imaamka Boston ah, Sheekh Cabdullaahi Abulfadli oo ah directorkii hore ama ra'iis tanfiidkii hore oo isagana ah golaha shuurada. Sidoo kaleeto waxaa weeye walaalka Naasir Xuseen Warsame. Waxaa kale oo ku cusub sanadkan, aniga waxaa sanadkan aan ahay ra'iis tanfiidka majlisul aima ama golaha tanfiidka.
Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Somali Cable. Waxaa soo gabagaboobay shirkii golaha imaamiyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America ee ay ka socday 3 beri goobtan. Shirkan maxaa ugu weynaa oo lagu qabtay ama lagu falanqeeyey intii uu socday?
Waxaa lagu falanqeeyey shirkan waa shir sanadeedkii golaha uu lahaa. Waxaa lagu falanqeeyey ajendaha soo socdo ee sanadka soo socdo laga rabo golaha inuu qabto iyo maraakisteeda oo la xiriira xagga dacwada, xagga waxbarashada, xagga jaaliyadda mashaakilaadka haysto si loo xalin lahaa, iyo in la sanadkii hore wixii noo qabsoomay in laga hadlo iyo waxaan qabsoomin sababtay u qabsoomi waayeen ayaa lagaga hadlay iyo qodobo kale waaweyn.
Marka Sheekh Cabdiraxmaan, shirka 14aad ee Minneapolis lagu qabtay waxa uu kusoo hagaagay xilli Minneapolis masaajidda ay ku kala fikrad duwan yihiin program ay dowladdu wadato oo pilot project la dhaho lagu tijaabinayo dadka in bal argagixiso iyo waxyaalo noocaasa dadka lagala shaqeeyo ama la jaajuuso dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah. Barnaamijkaas masaajid baa hor ordayso, masaajidna way ka hor imaadsan tahay, waxay leedahay maya, barnaamijkan Soomaalida dan uguma jirto. Idinka golaha imaamyada Waqooyiga Maraykanka, muxuu yahay go-aankiina ku aadan CVE programka?
Ga waa program ay dowladda samaysay in lagu tijaabiyo saddex magaalo, Los Angeles, Boston iyo gobolka Minnesota, oo argagixisada lagula dagaalamayo. Dowladdaa soo dejisatay.
Wax muslimiinta ay ka tashadeen ma aha. Marka annaga golaha imaamyada CV-ga marka naloo soo gudbiyey, waa ka tashanay, waa daraasaynay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka soo horjeedsanno, sababtoo ah wax dan u ah ma aha communitiga muslimiinta, wax dan u ah ma aha. Waa calaame gaar ah oo lagu calaameeyo dadka muslimiinta ah. Markaan dhinac walba ka daraasayna, wax faa'iidaha ugu jiro dadka muslimiinta ah ma jiraan, aan ahayn in lasii takooro, in lagu sumadeeyo argagixisanimo. Saa darteed annaga go'aankan ka gaarin wuxuu ahaa go'aanka guddigaan u saarnay, waa la soo daraaseeyey. Go'aankii gabagabada wuxuu ahaa inaan annaga muslimiinta ka soo horjeeda barnaamijkan oo ugu horreysay hay-adda CAIR, oo ah hay-ad sharciyada taqaan waddanka Maraykankana u dooda dadka muslimiinta ah, hay-addaas iyo maraakista iyo ururada faraha badan ee ka soo horjeeda inaan ka qayb galno ayaa golaha go'aan ku gaaray.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad ayaa u mahadsan tahay. Allah kula garab galo dadaalkaaga dheeriga iyo dareenkaaga qotada dheerba.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Dulyadeen, idaacadda Cable TV-na aad iyo aaday u mahadsantahay.
The North American Somali Imams waa gole ay ku kulansan yihiin in ka badan 25 masaajid iyo maraakiis oo ku yaala dalkani Maraykanka. Ugu dambeyntii ayaa shirka laga soo saaray baaq loo jeediyey ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, dal iyo dibadba. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.